بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii saddexaad ee manduumadii Laamiyatu Shaykh Lislaam Ibni Taymiya raximahu llahu tacaala. Waxaynu ka qaadaynaa beytka lixaad. Waxaynu soo xusnay manduumadani inay ka kooban tahay 16 beyd, 13 mas'alo oo caqiidada ku saabsanna ay ka hadlayso. 16kii beyd shan baynu soo qaadannay, xagga masaa-ishiina saddex baynu soo qaadannay. Waxa uu sheekhu yidhi raximahu llahu tacaala beydkan lixaad: wa aquulu qaala Allahu jala jalaaluhu waalmustafa alhaadi walaa ata'awalu. Wa aquulu, waxaan odhanayaa, qaala Allaahu jala jalaaluhu, intaasaan odhanayaa. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi, jalla jalaaluhu, weynidiisa ayaa weynaatee. Waxaan macnihii odhanayaa wixii Ilaahay yidhi. Wa aquulu bimaa qaalahu Allaahu jala jalaaluhu bay ka dhigantay. Waalmustafaa, iyo wixii uu nebigu yidhi, ay wa bimaa qaala almustafaa. Waxaa kaloo aan odhanayaa oo macnihii aan ictiqaadsanahay wixii nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi. Almustafaa waa nebigii la doortay, alhaadi ee dadka hanuuninayay, hidaayata irshaadin wa bayaan. Walaa ata'awalu, mana taxriifinayo. Waxaan odhanayaa buu yidhi wixii Ilaahay uu yidhi iyo wixii rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, mana taxriifinayo, ma bedelayo. Mas'aladii afraad buu halkan inoogu sheegayaa. Mas'alada afraad waxa weeyaan muctaqadu ahli sunnati waljamaaca fi ihbaati alasmaa'i waasifaat wa madaaruha calaa nusuusi alkitaabi wasunna. Ahlu sunnaha muctaqadkoodu waxa weeyaan marka ay sugayaan magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sifooyinkiisa inay ku socdaanuun nusuusta kitaabka iyo sunnada. Qaala Allaahu iyo qaala rasuuluhu sala allahu calayhi wasalam ayuunbay ku socdaanuun. Macnihii kitaabka iyo sunnada ayuunbaan ku soconayaa markaan sugayo magacyada Ilaahay iyo sifooyinkiisa. Waayo adilo badan baa sheegaysa in lagu socdo Qur-aanka iyo xadiidka. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qaliila maa tadakaruun, iyo adilo kale oo fara badan. Walaa ata'awalu markuu leeyahayna ma taxriifinaya weeyaan, oo ta'wiilku saddex macne ayuu leeyahay. Macnaha koobaad waa istilaaxii muta'akhiriinta oo waxa weeyaan sarfu lafdi can alixtimaali alraajixi ila alixtimaali almarjuux, lafdigii in laga leexiyo ixtimaalkii raajixa ahaa mid laga raajixsan yahayna loo leexiyo daliil tusaya awgii. Muta'akhiriintu inta badanna waa kay u jeedaan. Macnaha labaadna waa bimacna tafsiir, wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah, sida aayaddaa Ilaahay uu yidhi oo kale. Macnaha saddexaadna waa huwa alxaqiiqa, alta'wiil oo bimacna alxaqiiqa ah allatii ya-uulu ilayha alkalaam, xaqiiqada hadalku uu u laabmaye uu u noqonayo. Haddii hadalkaasi khabar uu yahayna ta'wiilkiisu waa inuu dhaco, hadduu dalab yahayna dee waa in la fuliyo. Laakiin iminka macnaha u horeeye ee ah sarfu lafdi can alixtimaali alraajix ila alixtimaali almarjuux buu uga jeedaa, oo iminka weliba bilaa daliila. Kol haddii lafdiga daahirkiisii laga leexiyo daliilna aan loo haynin, taxriif baa lagu magacaabaa. Laakiin ahlulbidacu nusuustaa markay taxriifiyeen oo ay bedeleen ayay ta'wiil ku magacaabeen.
Wuxoodu si uu u meel maro oo loo qaato, laakiin waa taxriif unbaa looga jeedaa. Wa aquulu, waxaan odhanayaa, qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi, jalla jalaaluhu, jalla jalaaluhu wa caduma jalaaluhu, weynaantiisa ayaa weynaataye, wixii macnihii uu yidhi ayaan aniguna odhanayaa. Waalmustafaa, ay wa bimaa qaala almustafaa, iyo nebigii la doortay wuxuu yidhi, alhaadi, ee hanuuninayay dadka, walaa ata'awalu, mana taxriifinayo. Beydka toddobaad wuxuu sheekhu yidhi: wa jamiicu aayaati sifaati umiruhaa xaqan kamaa naqala atiraazu alwalu. Wa jamiicu aayaati sifaati, dhammaan aayadaha sifaadka, umiruhaa, waxaan marinayaa daahirkeeda, xaqan, dhab ahaan, kamaa naqala, siday soo rareen ee ay soo guuriyeen, altiraazu alwalu, waa facii hore, jiilkii hore, alraciilu alawal ayay ka dhiganto, waa asalafu saalix. Mas'aladii shanaad buu halkana inoogu sheegayaa. Mas'alada shanaad waxa weeyaan bayaanu alcaqiidati saxiixa fii tariiqi ihbaati sifaati illaahi caza wajalla wa asmaa'ihi, caddayn la caddaynayo caqiidada saxda ah ee lagu sugayo, qaabka loo sugayo ku saabsan sifooyinka Ilaahay iyo magacyadiisa wanaagga badan. Waxa weeyaan in aayadaha iyo guud ahaan nusuustaa ku soo aroortay sifaadka Ilaahay loo mariyo sidii ay u timi, asalafu saalixna ay soo naqliyeen, waana madhabu ahli sunna. Marka halkaa uu yidhi wa jamiicu aayaati sifaati, dhammaan aayadaha sifaadka, waa aayadaha ku soo arooray buu uga jeedaa sifaadka Ilaahay. Umiruhaa, waxaan marinayaa daahirkeeda, umiruhaa calaa daahirihaa bay ka dhigantay, macnaha Ilaahay weliba laa'iqa u ah, min gayri taxriif walaa tactiil wa min gayri takyiif walaa tamthiil, anoon bedelin, diidin, khalqiga aan ku shabihin, aan odhanin sifaadka Ilaahay kayfiyadoodu waa sidaa iyo sidaa, ayaan sidii ay u soo arooreen aayadahaasi ayaan u marinayaa daahirkooda, sidii ay soo rareen buu yidhi faci hore, altiraazu alawal, alraciilu alawal bay kolkaa ka dhigan tahay. Wuxuu markaa sheekhu u jeedaa madhabkiisu waxa weeyaan waa madhabkii ahlu sunnaha, aayadaha ku soo arooray sifaadka Ilaahay in sidii ay u timi ee ay u soo aroortay loo mariyo, salafkuna ay soo naqliyeen, waana madhabka saxa ah ee ahlu sunnaha. Abu Cumar ibnu Cabdilbar waxa uu yihi raximah llah: wa ahlu sunnati mujmicuuna cala aliqraari bisifaat alwaaridati kuliha fi lqur'aani wasunna waliimaani biha wa xamliha cala alxaqiiqati la cala almajaaz. Ahlu sunnuhu waxay isku raacsan yihiin in la qiro sifooyinka Ilaahay ee ku soo arooray Qur-aanka iyo xadiiska dhammaantood, in la sugo, la rumeeyo, xaqiiqadana lagu xambaaro, aan majaaz lagu xambaarin. Wa aruddu cuhdataha ilaa nuqaaliha wa asuunuhaa can kulli maa yutakhayalu. Weli mas'aladaasuu inoo sii wadaa shanaad. Wuxuu yidhi: wa aruddu, waxaan u celinayaa, cuhdatahaa, mas-uuliyaddeedana, ilaa nuqaalihaa, kuwii soo raray ee soo guuriyey. Wa asuunuhaa, waxaan ka ilaalinayaa, can kulli maa yutakhayalu, wax alla wixii la ismoodsiinayo. Wuxuu yidhi wax alla wixii ku soo arooray ee sifaadka Ilaahay ee ku soo arooray nusuusta, sida ay u soo arooreen ee ay u yimaadeen ayaan u sugayaa, oo weliba markay soo naqliyaan dad cuduula oo daabidiin oo xaafidiina, walow xadiidkaasi aaxaad ha ahaado oo yaanu mutawaatirba ahaanine, waan sugayaa buu yidhi. Mas-uuliyaddiisana waxaan u celinayaa kuwaas soo guuriyey ee soo raray. Laakiin ahlulbidacu iyagu sidaa way ka duwan yihiin. Nusuusta sifaadka Ilaahay ka warramaysa ee Qur-aanka ku jirta, iyagu waxay odhanayaan Markay madhabkooda khilaafto waa la ta'wiilinayaa bay odhanayaan, ama tafwiid baa lagu samaynayaa, sida uu yidhi saaxibu aljawhara: wakullu nasin awhama tashbiiha awilhu aw fawid warum tanziiha. Wuxuu yidhi nas kasta oo tashbiih ku moodsiinaya ta'wiili buu yidhi, ama tafwiid ku samee, waxaad doontaa tansiih. Markaa nusuustii qur-aanka ta'wiil iyo tafwiid bay ku samaynayaan, nusuustii sunnadana waxay odhanayaan waa khabarul aaxaad, caqiidadana khabarul aaxaad lagama qaato bay odhanayaan, waa qowl baatila. Laakiin madhabka ahlu sunnuhu waxa weeyaan in la sugo nusuusta ku soo aroortay sifaadka Ilaahay, markay soo naqliyaan axaadiista dad cuduula oo daabidiinina lagu kalsoonaado, mas-uuliyaddana iyaga loo celiyo. Waxaan ka ilaalinayaa buu ihi wax alla wixii la ismoodsiinayo. Wuxuu uga jeedaa macnihii sifaadka Ilaahay takyiifin maayo, odhan maayo kayfiyadoodu waa sidan iyo sidan, baddaa geli maayo. Oo sifaadka Ilaahay kayfiyo way leeyihiin, laakiin inagu garan mayno kayfiyadooda. Sifaadka Ilaahay macnahooda waynu garanaynaa, laakiin kayfiyadooda garan mayno. Ahlu sunnuhu waxay aaminsan yihiin tafwiidu lkayfiya waxa la yidhaahdo, laa tafwiidu lmacnaa. Sidaa ogeed Ibnulmaajishuun wuxuu yidhi, walimaamu Axmed wagayruhumaa min asalafi raximahum ullah waxay yidhaahdeen: innaa laa naclamu kayfiyata maa akhbara Allahu bihi can nafsi. Garan mayno kayfiyada ama qaabka wixii Ilaahay uu naftiisa kaga warramay. Wain kunnaa naclamu tafsiirahu wa macnaahu, tafsiirkiisa iyo macnihiisaba aynu garanne, laakiin kayfiyadiisa garan mayno. Wa aruddu, waxaan u celinayaa buu yidhi, cuhdatahaa, mas-uuliyaddeeda, ilaa nuqaalihaa, kuwii soo guuriyey. Waasuunuhaa, waxaan ka ilaalinayaa, can kulli maa yutakhayalu, wax alla wixii la ismoodsiinayo. Qubxan liman nabada alqur'aana waraa'ahu waida istadalla yaquulu qaala alakhtalu. Wuxuu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala: qubxan ay qabaxa allaahu qubxan, Ilaahay ha xumeeyo, liman mid nabada alqur'aana waraa'ahu, qur-aanka xaggiisa dambe ka tuuray. Waida istadalla, markuu wax deliishanayana, yaquulu, wuxuu odhanayaa, qaala alakhtalu, Akhtal wuxuu yidhi. Mas'aladii lixaad buu halkan inoogu sheegayaa sheekhu. Masalada lixaad waxa weeyaan bayaanu dami man istadalla bikalaami albashar wa taraka alistidlaala bilwaxyeyn. Waa caddayn la caddaynayo dhaleecaynta qofka hadalka basharka, bani aadamka, deliishanaya ee ka taga inuu deliishado labadii waxyi, qur-aanka iyo xadiidka, inuu deliishadaabuu iskaga tegey, wuxuu dabadeedna deliishanayaa kalaam bashar. Kaasuu sheekhu dhaleecaynaya oo eedaynayaa. Marka qubxan waxay ka dhigantahay qabax allaahu qubxan, qofka qur-aankii xagga dambe ka tuuray, markuu wax deliishanayana Akhtal baa yidhi buu odhanayaa. Wuxuu halkan sheekhu ku ishaarayaa ashaacirada iyo ciddii waddadooda martay ayuu radiyayaayo. Ashaaciradu waxay leeyihiin kalaamka Ilaahay waa macne nafta ku qumsan, xaraf iyo sawd midna ma aha. Waxay soo qaadanayaan hadalka Akhtal uu yidhi: ina alkalaama la fi lfu'aadi wa inamaa jucila allisaanu cala alfu'aadi daliila. Hadalku qalbiga ayuu ku sugan yahay buu odhanayaa beydkaasi, carabkuna wixii qalbiga ku jiray ayuu tusayaa. Laakiin ahlu sunnuhu way radiyeen hadalkaa, waanay ka jawaabeen. Horta beydkan Akhtal ninkaa la yidhaahdaa loo nisbaynaya, waana nin kiristana, diiwaankiisana kumaba jiro markii la baadhay. Ta labaad, haddii lagaba soo qaado inuu yidhi Akhtal, dee wax la deliishan kara maaha, waayo waa nin kiristana, nasaaraduna fii macna alkalaam waabay ku lumeen. Dee dad nasaaraa kiristana hadalkooda in la deliishadaa dee maba bannaana. Ta kale, haddii la yidhaahdo kalaamku waa macne nafta uun ku qumsan oo aan lahayn xuruuf iyo cod, macnaha nafta ku qumsan baa kalaam la yidhaahdaa, waxaa ka soo baxaysa qofkii akhraska ahaa ee aan hadlahayn, kol haddii kalaamkii macnihii kalaamku uu naftiisa ku qumsan yahay, in mutakalim La odhan karo weeyaan. Ta kale waxaa ka soo baxaysa haddii sidaa la yidhaahdo, qofku salaada isagoo ku jira hadduu naftiisa u sheekeeyo oo uu dee naftiisa wax kula sheekaysto isagoon afka kaga dhawaaqin, salaadiisi way buraysaabaa ka laasimaysa, waana qowl baatila. Adugu qoladaasuu kolkaa sheekhu radeeyayaayo oo uu leeyahay waxay iskaga tegeen qur-aankii, dabadeedna waxay deliishanayaan ninkaa Akhtal hadalkiisa. Caqiidada ahlu sunnuhuna waxa weeyaan kalaamka Ilaahay xaraf iyo codba inuu leeyahay, sidaynu soo marray. Wanaadaynaahu min jaanibi tuuri alaymani waqarabnaahu najiya. Daliilada loo deliishado ayaa ay aayaddaasi ka mid tahay. Qubxan ay qabaxa allaahu qubxan, Ilaahay ha xumeeyo, liman nabada, qofkii tuuray, alqur'aana waraa'ahu, qur-aanka xaggiisa dambe ka tuuray. Waida stadalla, markuu wax deliishanayana, yaquulu, odhanaya, qaala lakhtalu, Akhtal wuxuu yidhi. Waxaynu halkaa ku haynaa 9 bayd, 13kii mas'alena lix baynu markaa haynaa. Halkaa haynoogu joogo darsigeennu maanta. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.